Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad. Qodobada aynu barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland iyo xubnihii golaha wasiirada ee maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar midkii ugu cuslaa ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland Lugatoor iyo qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee maamulka Puntland waxa ay leeyihiin:
Way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay Soomaaliya. Waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysa way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaaliya gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtiyada gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badana laga qabay inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaan arrimaha nabadda.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa looga hadlay kulankii shalay dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha cusub ee ciidamada howlgalka Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo. Maxaase ka jira wararka sheegaya inay Puntland ka dalbatay dowladda Maraykanka taliyahooda in howlgallada dhacaya iyo sidoo kale yacni duqeymaha Puntland deegaanadeeda ka dhacaya in hadda kadib lagala tashado maamulka Puntland, iyadoo weliba Puntland hadda ay muujisay in wixii ka dhacay gobolka Sanaag ay ahaayeen wax maamulka Puntland uusan waxba ka ogeyn? Haddaba daawadayaal, wararkaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan iskula eegaynaa. Balse akhyaaray, marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan. Maalmahan like-tiinu aad ayay u yar tahay, marka muuqaalkan waxaan leeyahay meel dheer like-ta aan ku gaarsiino. Dhinaca kale daawadayaal, aragtidiina ku aadan hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu jeediyey ee ah in dowladdii federaalka ee Soomaaliya aas-aaskeedii lagu dhisay Puntland, laakiin dowladnimadii uu ku ciyaarayo madaxweynaha hadda talada haya ee uu leeyahay nin laba mar xilka qabtay ayaa taladii ku ciyaaraya, maxay ka dhigan tahay? Khilaafaadkii Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyasa ma sii kicinayaan hadallada xanafta leh ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah iyo dhinaca maamulka Puntland madaxda hogaaminaysa? Aragtidaada faallada inoogu reeb. Haddaba aynu u gudagalno. Waxaa maanta Puntland ka dhacay kulan aada u weyn oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Waxaana kulankan uu ahaa kulan madaxdii ka qayb gashay ee dabcan hadallada jeediyey ay fariin culus u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, wuxuu sheegay in Puntland ay tahay hooyada federaalka, ayna tahay Villa Soomaaliya maanta madaxda joogta meeshii laga aas-aasay dhismaheeda, iyo in dowlad awood badan burburkii kadib ay dhisanto meeshii laga hana qaaday inay tahay Puntland. Laakiin wuxuu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, nin laba mar xukunka ku guulaystay inuu ku ciyaarayo ama uu siduu doono ka yeelayo nidaamkii dowladnimada. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Lugatoor uu fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkiisana uu si toosa ugu socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu jeediyey ayaan rabaa bal muuqaalka inaan idinkula wadaago. Kadib aragtidaada ku aadan hadalka madaxweyne ku-xigeenka, ma kula saxan yahay mise waa kula qaldan yahay? Dhinaca faallada noogu reeb. Haddaba aynu wada daawanno madaxweyne ku-xigeenkii Puntland.
Way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay Soomaaliya. Waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysa way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaaliya gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii Loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacsanayaba ictiraaf ku hesho, oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo. Rajo badanna laga qabay inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurka laisla ogolaan. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malaya 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii nagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen ama arrimo deegaan ha keeneen ama xasarado qabaa'il ha keeneen, waxaan u malaya haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakhriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey. Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala contribution badanna lagu biiriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaacatay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal sidii daah u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Deganaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taarikho soo jireen oo deganaanshaha uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaaliyana waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacsanayaba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, ee stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo. Rajo badanna laga qabay inay maanta marayso in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa.
Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagshir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida ah federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadina, wixii waa la laalay. Iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed eliitka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate changena wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowladda isku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya eliitkeedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlada awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna. Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceska iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate changeka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go'an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaari gelayay, daraasadda aan ku hayo dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeyey ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba joogaa, inta kale xabsigay ku jiraan. Taa macnaheedu waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yaryar ka soo noqday oo ay weliba Tawfiiq iyo Galdogob labadaba ay joogaan ciidamo isku dhafoo Puntland iyo Galmudugi labadaba.
Keliya madaxweyne ku-xigeenka ma hadlin ee waxaa jira sidoo kale qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaas oo iyaguna goobta ka hadlay, waxaana sidoo kale ay kala mid yihiin madaxda hogaaminaysa maamulka inay ku aragti yihiin, iyagoo weliba yacni dowladda federaalka ah ee Soomaaliya eedeymo culus u jeedinaya. Waxaa ka mid a ragga wasiirada ah ee hadlay ama qaar ka mid a golihii wasiirada ee maanta hadlay waa kuwana.
Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaano. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu bedeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysanaa maanta dastuurkii iyo dowladhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii. Laakiin anigu waxaan rabaa in aan cimilada dowladdhiska, tan waa cimilada isbeddelka deegaankee, cimilada dowladdhiska bal inaan eegno. Inaan cimilada siyaasadda haddaan la sixin iyo dowladdhiska, cimiladan wax lagama qaban karayo. Marka sawirka ayaan dib inoo ku celinayaa, muraayadda ayaan ina horgeynayaa. Waxaan rabnaa bal inaan isfiirino, waayo kaa haddaynaan sixin dhibaatooyinkan wax kama qaban karayno. Ayamaan dib idin celinayaa marka 1969-kii, maalintii askartu talada dalka ay la wareegtay oo wixii jiray ay laaleen. Maanta waxaa laga joogaa 56 sano. 1978-dii markii askar kale ay isku dayday inay askartii hore wax ka ridato oo ku fashilmeen, iyadana waxaa laga joogaa 47 sano. 1991kii markii wixii askartu isku haysatay ay dhulka ku dhacday oo shafka dhulka lagu dhuftayna waxaa laga joogaa 35 sano. Sannadkii 2000 ee Jabuuti iyo Carta markii laysku dayey in wax la umaamado oo bal wax laysku dayana waxaa laga joogaa iyadana 25 sano. 2023 markii mar kale dowladdu ay isku dayday wixii jiray inay laashana waxaa laga joogaa 3 sano. Xaggee joognaa maanta marka? Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowlad dhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowlad dhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla marka maanta? Maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinac u socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub ma aha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu bedeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta marka haddaynaan cimilada dowlad dhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno. Marka waa loo wada joogaa maanta waxaan rabaa bal doodan in iyadan xisaabta lagu darsado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhinaca kale daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankii shalay ka dhacay Puntland, kaas oo dhex maray taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka la helayo, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin, waxa ay sheegayaan in Puntland waxyaabaha ay Maraykanka ka dalbatay ay qayb ka tahay in hadda kadib Puntland yacni xog fiican laga qaato goobaha bartilmaameedka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhacayaan. Sida ku caddayd qoraalkii Africom ka soo baxay howlgalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo la rumaysan yahay in lagu dilay nabadoonkii gobolkaas ku sugnaa, in Maraykanku uu sheegay in kaalin weyn ay ku lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana arrinta hadalhaynta badan dhalisay, inkastoo dadkii gobolkaasi ku noolaa ay weli dalbanayaan in nabadoonka la caddeeyo sida uu xiriirka ula lahaa kooxda Al-Shabaab, oo Maraykanku ay sheegeen in ninka ay dileen inuu ahaa nin ganacsada u kala dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in uu hubka usoo iibin jiray. Dowladda Maraykanku ma sheegin shakhsiyadda qofka ay bartilmaameedsatay, laakiin xilliga howlgalkeeda ay fulisay waxa uu sidoo kale ku beegmay xilligii la dilay diyaaradaha dagaalkana ay duqeeyeen nabadoon Cumar Cabdulaahi. Haddaba Maraykanku ma aqbali doonaa dalabaadka Puntland ay dalbatay ee ah in howlgallada go-aankooda ugu dambeeya haddii ay Puntland ka dhacayaan wax laga weydiiyo madaxda sare ee maamulkaas? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.